Sida aad ka warqabtaan, maanta dood dheer kadib golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiiskii iskaashiga ahaa ee aan la galnay dowladda Turkiga. Heshiiskaas waxaa dowladda Turkiga mas-uul uga ahaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Dhanka Soomaaliyana waxaa mas-uul uga ahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis MOU ah oo isafgarad ah. Waxaa dabcan jiri doona heshiisyo kaleeto oo ka hoos dhalanayo oo wixii tafaasiil lagu qori doono, sida heshiiska PSA-ga ama heshiiska wax soo saar wadaagga. Marka qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskaas uu qoraayo waxaa ka mid ahaa in dowladda Turkida ay naga caawinto dhanka shidaalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sahminta iyo dhanka researchka intaba inay naga caawinto. Annagana wuxuuna saarayaa waajibaad, waajibaadkaas oo ay ka mid yihiin inaan siino wixii xog ah oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska intaba inaan siino oo aan la wadaagno, ayagana sida ugu dhaqsaha badan leh ay u galaan sidii ay hawshaas soo saarka shidaalka ay u fududeyn lahaayeen, insha Allah. Waddankan runtii waxaa la isku haysta waxaa ugu weyn waxaa waaye resource waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa, waxaa jira baahi badan. Baahida iyo conflictska waddankan ka jira horta xalkeeda wuxuu noqonayaa annagoo khayraadka dalka ku jira soo saarano. Khayraadkaasna ummadda wuu ku filan yahay, waa ka badan yahay, laakiin ma rabna in la gaaro waqtigii shidaalka laga tegay oo aan loo baahnayn. Sida hadda aad la socotaan, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in solarka la isticmaalo, in dabaysha la isticmaalo, wind turbineska aada loo isticmaalo, in laga guuro shidaalka ayaa socoto oo waddamada westiga ay aada ugu fikirayaan. Marka waxaan leeyahay dee waktiga aan haysan, weliba khayraadka waddankan ku jiro runtii khayraad aada u fara badan, xogta aan hayno, weliba xogta kama imaanaysa hal meel keliya, laakiin xog consistency ah oo dhinac walba markaa fiirisid isku si wuxuu sheegayso ayaan haynaa. Marka haddaan hadda laga faa'iidaysanin, yacni wakti laga faa'iidaysanayo runtii ma garanayo aniga. Dhaqaalaha waddanka ayay qeyb weyn ka tahay. Ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay waddamadan dibadda ah ayaan ka baxaynaa. Waxay qayb ka noqonaysaa dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha, infrastructureka waddanka in dib loo dhiso. Waxyaabahaas oo dhan ay ka qayb qaadanaysaa, weliba muddo yar oo kooban ayay uga qayb qaadanaysaa. Marka waxaa anigu aan dadka badanaa markay shidaalka hadlayaan idhaahdaa, war shidaalka haddaan la qodin, shidaalka aan soo saaranin, goormaa horumar gaaraynaa? Marka inaan horumar gaarno iyo shidaalka in lasoo saaro waa isku xiran yihiin. Horta xogtii waa la hayaa oo waa ogtihiin sahmin ama seismic datada aan hayno waa 2D seismic data oo waa la sameeyey. Waxa shirkadaha qodaalka sameeya qasab ku ah, waajib ku ah, waa inay sameeyaan 3D seismic. 3D seismic sameyntiisana waxay qaadataa 3 bilood muddo ah, maca processingkeeda iyo tarjumadeeda marka la isku daro 3 bilood ayay qaadataa. Marka 3 bilood kadib la sameeyana waxaa waaye waxa la galo waxaa la yidhaahdaa waa drillingkii oo testing drilling ama exploratory drilling ayay yidhaahdaan, in la qodaa ceelkii. Waxa ku xigana waa wax soo saarkii. Marka isku dar hadda meesha aan marayna, haddii shirkadda Turkiga ay maanta berita oo heshiiskii maanta aan saxiixnay aan marsiino diplomatic channelka oo ayaga ay helaan oo dhaqangal uu noqdo, waxaan ka hadlayna waxa waaye in 3 biloodna ay ku waxeeyaan 3D seismiga, 3 bil kadibna qodaalkii ay bilaabaan. Marka waxaan ka hadlayna oo dhanba marka la isku daro waa wax ka yar sanad ilaa iyo sanad iyo bar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho.
Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.